Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay ka jirtay magaalada Buuhoodle shaqaaqa u dhaxaysa laba beelood oo walaala ayaa gabagabaynteeda kadib maanta waxaa isugu soo baxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn guud ahaanba boqolaal iyo boqolaal ka kala yimi magaalada daafaheeda oo ay ku jiraan cuqaal, waxgarad, ningarbood, maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka qaatay nabadeynta labada beelood oo walaalaha. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aan isugu nimid waa madal nabadgelyo, waa madal aan ugu ducaynayno marxuumiintii inaga dhintay, waa madal aan ku sagootiyeyno, ku gebagabaynayno, isugu dardaarmayno, ku soo xidhayno nabaddii aan ku raad joognay muddada bisha ah amase ku dhow. Nabaddaas waa la soo xidhay, waa lagu heshiiyey. Raggii dhintay waxaa lagu ballamay inaan rag kale laga dabageynin, Ilaahayna naxariistii janno loo weydiiyo. Dhammaanteen waxaad u ducaysaan raggii inaga dhintay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Talada inala gudboon waa inaan u ducayno, innagu nabad ku noolaan. Waxaa kaloo intaa ii raaca, waxaa inaga dhimatay cuqaal, waxaa inaga dhintay ningarbood. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno oo sidii beelihii hore nabadda u soo xidheen aan hal saldanad wada samaysanno, hal caaqil wada samaysanno, nabaddana hareeraha ka istaagno. Warsaa ma isku ognahay? Warsaa diyaar ma isku ognahay?
Marka labaad, magacayga Cabdilaahi Cabdikariim Yuusuf Cawad baa la yihahdaa. Ilaahay ha u naxariisto labadii marxuuna naga dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay dhammaanteen cawl khayr qaba inoogu bedelo. Waa la heshiiyey, waa sidaa aad u maqasheen. Ilaahay mid inoo xidhantaa ka dhigo.
Baa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Cabdikariin iyo Qaasim Sheekh Saleebaan oo runtii ay ka go'an tahay nabadda. Annaguna waa la qaadannay dhammaanteen, soo labadna qaadan. Waxaad xusuusataan taalladan aan ku tiirsannahay, waxaad u midowdaan astaantan aan ku tiirsannahay.
Taasi waxay dhaxashay dawladda deegaanka iyo dawladda Mustafaba in aannu wakiilka kaga nahay inay dawlad deegaanka nabad ka dhaliso iyo derisyadeeda iyo beelaha degganba. Waad ogtihiin, waxaan ka soo bilownay beelihii walaalaha ahaa ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad. Waxaa lagu xejiyey beelihii Mataana Hawd iyo Hagar iyo Hayaag. Maanta waxaan taagannahay beesha Axmed Garaad dhexdeeda. Markaa dawlad degaanku waxa ay qaateen inay heshiisiyaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaa kaloo mahadda iska leh in alla intii ka shaqaysay oo ay ugu horreeyaan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo inagala joogo Xildhibaan Sheekh Xaale iyo madaxda degaanka ee kale. Waxaa kaloo mahadda iska leh in alla intii juhdi gelisay, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Anigoo ah Guuleed Maxamed Nuux, guddoomiyaha gobolka Cayn, dowlad goboleedka Puntland, waxaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo labadii raas ama raaskii walaalaha ahaa ee dhibaatada ka dhex dhacday in ay heshiiyeen, nabaddiina la xidhay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa labadaa raas ee gacanta ku dhacday, gaar ahaan Qaasim Sheekh Saleebaan iyo Cabdilaahi Cabdikariin Yuusuf Cawad, oo labadii marxuun ay walaala yihiin. Waxay ballan qaadeen reeraha walaalaha ah in ay iyagu nabaddii u soo xidhaan oo aysan colaad u goynin, oy nabad u gooyaan.
Nuur Cali Ismaaciil Nuurkax, Darwiish TV, magaalada Buuhoodle.